Ciyaaryahan kasta ee ciyaara kubadda cagta ayay riyadiisii rajadiisu tahay inuu heer sare ka gaaro ciyaarista kubadda cagta. Ciyaaryahanada qaar iyaga oo taagan heerka ugu sarreysa ayay waxay usoo laabtaan heerka hoose, iyaga oo lumiya mihnadooda kubadda cagta iyo weliba farsamadooda. Waxaan idiin soo gudbinaynaa 10 ciyaartooy oo ay ka mid ahaayeen ciyaartooy cajiib ah, balse waayuhu iyo wakhtigu ay la degeen. Nambarka koowaad waa Shinji Kagawa. Markii uu jiray da'da 23-ka sano waxa uu soo jiitay indhaha caalamka, isagoona ka mid ahaa nambarka 10aad ee ugu halista badan Yurub. Waxaana dalabyo xoog badan uga yimid kooxaha ugu waaweyn ee Yurub oo ay ka mid tahay kooxda Real Madrid oo waagaasi uu watay tababare Jose Mourinho. Kagawa ma uusan doonayn in uu booska ka sugo ama bedel u noqdo Mesut Ozil, sidaasi darteed waxa uu heshiis la gaaray Alex Ferguson oo uu islahaa waxaad boos joogto ah ka helaysaa Manchester United, laakiin ma aysan u noqon sidii uu rabay oo booskiisa waa uu dhumay, dhaawacyana waa ay soo gaareen. Markaasi wixii ka dambeeyey Shinji waxa uu ku sugnaa Jarmalka, laakiin marnaba ma noqonin saadaashii laga filayay ciyaaryahan ahaan. Nambarka labaad waa ciyaaryahan Oscar. Sida Kagawa oo kale waxa uu aada ugu dhowaa inuu ku biro Real Madrid sanadii 2012-kii. Isla Kagawa oo kale ma uusan doonayn Oscar in uu u noqdo kursiga kaydka ciyaaryahan Mesut Ozil, waxaana uu iska diiday inuu ku biro kooxda Real Madrid sanadkaasi, waxaana uu doortay Chelsea. Oscar wuxuu ciyaaray 192 ciyaarood muddo 4 sano ah. Kadib imaanshiyihii tababare Antonio Conte kooxda Chelsea, Oscar wuu noqon waayay dooqa koowaad ee Antonio Conte. Oscar hadda waa keliya 27 sano jir aan magac ka sameynin kubadda cagta Yurub iyo adduunkaba, laakiin ka sameyn karay haddii uu sii joogi lahaa Yurub. Nambarka saddexaad waa Robinho. Ciyaaryahankan ayaa loogu magacdaray Beeleyga labaad sanadii 1999-kii, isaga oo jira da-da 15-ka sano ayuu ka yaabsaday adduunyada, iyadoo loogu magacdaray Wonderkid ama wiilkii cajiibka ahaa. 2005-tii ayuu waxa uu heshiis la gaaray Real Madrid, waxaana lagu sharfay lambarka xidigii hore ee Luis Figo. Ciyaaryahankan xirfadiisa aadka loola dhacsanaa oo haddana ku biiray Real Madrid, waxaa la rajeynayay in xidigan uu leeyahay nasiib wanaagsan uu noqon doono mid wax badan ka sameeya Bernabeu, laakiin midaasi ma dhicin oo ciyaaryahankan kama soo bixin filashadii laga filayay. Robinho waxaa usoo gabagaboobay joogitaankiisii Yurub, kadibna waxaa la iska iloobay magaciisa iyo muuqiisa, Beeleygii labaad. Nambarka afraad waa Andy van der Meyde. Ciyaaryahankan u dhashay Dutchka kuna soo barbaray Ajax ayaa loo arkiyey xidig saameyn weyn kule kubadda cagta, wax badanna ka sameyn kara ciyaarista kubadda cagta. Van der Meyde waxaa ku guuleysatay saxiixiisa kooxda reer Italy ee Inter Milan, balse waxaa ku adkaatay joogitaanka Italy. Waxaa soo wajahay dhibaatooyin arrimo qoys ah. Wuxuu bilaabay inuu yeesho balwado xunxun oo ay ka mid yihiin cabista khamriga, xitaa isticmaalka kokaynta. Ciyaaryahankan xirfadiisa iyo hibadiisaba waxaa la degtay doonida ah cabista khamriga iyo weliba kokaynta, isagoo lumiyey guud ahaan xirfadiisii uu ku lahaa kubadda cagta. Nambarka shanaad waa ciyaaryahan Pato. Pato waxa uu wacdaro ka dhigay kooxda reer Brazil ee Sporting Club Internazionale, isagoo xilligaasi jebiyey rikoorkii u yiila Pele oo ahaa xidigii ugu da-da yaraa ee gool ka dhaliya ciyaaraha FIFA u diiwaan gashan. Pato hadda waa 29 sano jir, waxaana uu fursad u haystaa inuu mar kale dunida tuso inuu ahaa baatihii jabiyey rikoorkii Pele. Nambarka lixaad waa ciyaaryahan Adrian Mutu. Xidiga Romaniyaanka ayaa wacdaro ka dhigay kooxaha Argeș Pitești iyo Dinamo Bucharest, isaga oo dalabyo ka helay kooxaha ugu waaweyn Yurub oo ay ka mid tahay kooxda reer Italy ee Inter Milan. Ciyaaryahankan kadib waxaa luntay xirfadiisa iyo hibadiisa kubadda cagta, kama uusanna faa'iidaysanin heerkii uu ku lahaa kubadda cagta. Nambarka toddobaad waa Anderson. Xidiga wacdaraha ka dhigay garoonka Stadio do Dragão iyo kooxda FC Porto. Waxaa isla arkooday dhammaan kooxaha caalamka, waxaana soo dafay tababare Sir Alex Ferguson oo leelinaya kooxda United-ka sanadii 2007-dii. Waxa uu ku bilowday qaab ciyaareed wanaagsan, waxaa rajo ka lahaa taageerayaasha Brazil iyo kuwa Old Trafford. Xidigan oo cayil iyo ciil ka reebay ciyaartoyda United ayaa waxa uu iminka ku sugan yahay koox ka dhisan Brazil. Nambarka sideedaad waa Mateja Kezman. Xidigan waxa uu 120 kulan ku dhaliyey 100 gool, waxaana uu soo jiitay indhaha kooxo badan oo Yurub ka dhisan oo ay ugu horeeyaan Real Madrid, Barcelona, Inter Milan, balse waxaa soo daftay kooxda Chelsea oo xilligaasi uu la wareegay milkiile Roman Abramovich. Mateja Kezman wuu ku qanci waayey sugidda Didier Drogba iyo Edward Johnson iyo Hernan Crespo, wuxuuna ku biiray Atletico Madrid, kadibna Fenerbahce. Waxa uu ku biiray Atletico Madrid isaga oo sii maray kooxaha PSG, Zenit ilaa iyo koonfurta China, halkaas oo ay ku luntay xirfadiisii kubadda cagta. Nambarka sagaalaad, Mario Balotelli. Shaki kuma jiro, wayna iska caddahay in xirfad sare uu leeyahay, ayna u dhammaystiran tahay wax walba oo looga baahnaa gooldhaliyo heer caalami ah. Waxa ay isfahmi waayeen Jose Mourinho oo macalin looga dhigay Inter Milan, laakiin waxa uu Balotelli fursad ka helay Roberto Mancini oo mar kale ugu yeeray inuu kusoo biro Manchester City. Kastaba Mario waxa uu ku laabtay AC Milan, wuxuuna sanad kadib dib ugu soo laabtay Ingiriiska iyo kooxda Liverpool. Hadda Mario waxa uu ka ciyaarayaa horyaalka Faransiiska iyo kooxda Nice. Ma xuma bandhigiisa oo shabaqa weli waa uu gaarayaa, balse waxa uu la tartami karay xidigihii soo maray adduunka ee ku wakhtiga ahaa Mario Balotelli. Balse weli waxa uu haystaa Mario Balotelli fursad uu mar kale dunida isku bari karo, uuna tusi karo inuu leeyahay xirfad heer sare ah. Nambarka 10aad waa ciyaaryahan Ricardo Izecson dos Santos Leite Kaka. Waxa uu gaaray xirfadii ugu sarreysay uu gaaray ciyaaryahan. Waxa uu ku guuleystay Serie A, Champions League, World Cup iyo abaalmarinta ugu qaalisan kubadda cagta ee Ballon d'Or. Ricardo Kaka waxa uu dib ugu soo laabtay kooxda AC Milan sanadii 2013-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa luntay xirfadiisii kubadda cagta, maadaama uu kaga soo tegay kooxda Real Madrid, waxaana uu ugu dambeyn kubadda cagta kabaheeda isaga siibay waddanka Maraykanka. Kumuu noqon karaa xidiga maskaxdaada ku taagan ee la midka ah 10-kan xidig aan soo sheegay? Nabadgelyo.